Dalkan iyo ummaddan anigu dadkii dadkan dhibaato wax ugu soo maray baanu ayaanu nahay. Mana jeclin in dadka wax ku dhacaan. Hal saar inuu taabto Somaliland ma ogoli, in qof iga dhinto ma ogoli, laakiin dadkeenaad moodaa maskaxda ku jirta aan marka qaarkeed la yaabaysa in laga koraa qaatay waxyaalaha inuu baahan nahay. War cadaawahaynu way yaqaanaa siduu inoola dagaalamayo, cadaawahaynu u yaqaanaa halka la galay uu galo Somaliland si uga soo rasaaseeyo. War maxaynu u baran lahanay inagu? Ma intiina islamtun baa unbaad xoreyso, intiina kale waxaad tirahdeen ma waanu fiicannahay. Anu ma arkay khalad xaggeenu ka imanaya, waa inaad fahantaan.
Balikaadi Cali, haddii laynooba taag la'yahay oo ay laynooba taag la'yahay, maxaaba ku jaban? Habeen aan haboon baan kula dagaalamnay, bal caawana waan odhanaya layla dagaalamay. Maxaaba ku jaban inaynu caasimadana qaadano, madaxweynahana marra doorra inagu qaadano, doorra iyagu qaataano, maadaama layna afgaran bala'yahay, aynu halka la doonayo qabanaba?
Haye, waxaad u fahamtaan waxay maxaa, maasha Allah.
Haye.
Soomaaliya sharci ma haysato.
Haya.
Etoobiya ku haysata.
Ila caawa layla dagaalamaya, haye.
Etoobiya ku haysta Soomaaliya, anaa kule.
Bad baan noqday, haye.
Etoobiya waxay leedahay anigaa kule.
Istaaqfuran laa lay soo qoray, ku soco, haye.
May fahantay? Marka adigu haddaad fahmi weeyaan sharcigaaga lagu dul
Ee sharcigeenu sawnagan Caliyow soo qaadan la ee sharcigeenu soo qaadan kari weyne, maxaynu samaynaa?
yeelanayo. Hay'adda fikradda in noqoto waxa weeye inaad fahantaa inaad qaadanaysa adiga sharcigaaga iminka sharcigaaga maan anu maan ku shaqaysan karaa, waan oran karaa waxaa la yidhahdaa Cali maasha Allah la yidhahdaa.
Dee maya Calow, 34 sannadood eeg meeshan siyaasiyiinteeni daacad kama aha.
Soo kuwa Soo siyaasiyiinta soo tan la difaacaya maaha edo ee laleeyahay mar walba daaye reer baad ku eriyanaysaan. Dadkan dad wax allaale wax soo akhriya maaha, wax allaale waxay eeg inakunbay dhibaato inoo keenaya.
Eeg reernimada.
Dowladda Itoobiya ayaan saaxiibanahay.
Balikaadi Caliyow. Caliyow, eeg reernimadan laga sheekaynaya, madaxweynaha unbaa reer ah, laakiin gruubisku waa gruub wada shaqaysanaya arrintan reer eeg.
Dowladda Itoobiya Dhegeysaydu wax allaale waa inaan ka hor tagno. Haddana ka hortago dadka wuxuu sheegayna inanka khalad kale. Etoobiya aan jaarnahay, waxaad masa Britain inay noqonayso walaa noqonayso waa maya. Waxa aad samaynaysaa waa wax liddi ku ah even international law ku ah, waa khalad. Soomaaliya inaga wax nagama dhexeeyaan. Marka iyagii inakiiba intii u sameynaa iyagii, wallaahi aanan been nii sheegayna, dib bay rabaan inay inoo baabiyaan dadka meesha wallaahi muu istaagin Isaaq genocide.
Okay, ma xitaa caasimadda haddii layna siiyo?
Ma allaali waxaas waa sheeko. Hadday leedahay dadka la noolee la degan ee Baydhabo iyo meel masaakiinta isu tala baabiyey ma slaves baa laga dhigay, maxay yihiin maanta? Eedo maad si toosa dadkan wax kale u socdaan, ma wixii ku dhacay baa cashar ku noqon weyday? Dadku inay fahmaan, sidee baad u odhan kartaaba inaan caasimadda Hargeysa looga dhigay iyaga? Maba ogolaanayaan idda.
Okay, hadday ogolaadaan inagu ma ogolaan karnaa?
De ma waalanahay waano maanku dhahdo ay waraqaagaysii.
Way ogolyihin, way ogolyihin dadku.
Ma ogola dadku.
Ma iyagaa ogol baad leedahay, Iimaaney?
Waxaa ogol reer Somaliland majoritygooda, because waxaa kuu cadaynaysa shalay ina yar baa tagtay Xamar, waad ogeyd reer Xamar oo dhan faash soo qaatay, waa lagu mudaharaaday, waxaa la yidhi waa cadowga iyagoo maalin bay hees maanta meel ka tidhi. Hargeysina siday u dhannayd maanta daahagaas baa dhexdooda lagu gumeeyey oo mujaahid u ahaa dalkiisa, inanta yarayd ee arikada ka heesaysay ee weliba xubinta ka ah meesha waxa laga maamudayana qof u soo baxa waa la waayey, laba qof oo mudaharaada waa la waayey, laba qof oo yidhaahda waar waxa weeyaan dalkani dee wuxuu u baahan yahay cadowgiisa in lagu soo daaya uma baahne dee muwaadin.
De kama dhigna, kama dhigna ummaddu way rabtaa.
Waa la waa la rabaa, waa la rabaa, waa la rabaa.
Lama rabo Iimaane, lama rabo.
Waa la rabaa, yaan anaga nala wareerin, waa la rabaa.
Wanaagsana waa hadallada dadka dhibaya ee khaladka ah, maana wanaagsana meesha
Oo maxaa muxuu u dhibayaa Caliyow? Caliyow, runta horta dee.
No, eedo dhegeyso Iimaane, waan fahansanay anigu. I don't
Waar eeda kuma ihi, adaaba iga weyn Caliyow, ee dhegeyso.
Dhegeyso hay'adda waxaa
Iimaane,
82-kii baad Masar ka shaqaynaysa, anigu 82-kii laymaba reebina, dhegeyso, wax baan kuu sheegayaa, dhegeyso.
dhegey- dadka joojiya.
Iimaaney, markaagaad hadlaysaa inaad
Iimaane, waxaa qotay jooji propaganda.
Eedadan iyo badanka baxo.
Propaganda loma baahna.
Iimaane, Iimaane.
Siyaraynta jooji Caliyow, siyaraynta.
Laa ilaaha illa Allah.
Iimaaney, markaaga hadal inaad iradaa daa u ha dhamaystay Calow, dhamaysto.
Maya, way kaftamaysaa ayadda ayay inantu iska hadashay, dayn badan bay saarnay.
Dee Cali saacad buu hadlayaa, in adeer dadka kale dee hadleen.
Wayna
Saacadii buu hadlayaa.
Ya maya, isku dhiidhiiba oo waxa weeye muhiimiyaddu danteennuu ka hadlay inaadeer arrintan Qadarna dee Qadar eeg, arrintan Qadar iminka Cali sheegayo iyadaa dowladdeennu ogolaatay, Qadarna Maraykankay ula tagtay inaynu wada hadlayno.
Marka imika muhiimaddu waxa weeye Maraykanku wuu ka soo ogolaaday.
Bal Cali ha dhamaysto.
Ma aha Iide isagu iidee Maraykanku la yimiday ma aha.
Haye.
Laakiin waa ku dowladdeena laga qaaday uu Qadar intay duushay ay Maraykankii ula tagtay weeyaan, dowladeennuna ay ogoshahay.
Waay, bal Cali ow dhamaysto, dabeedna Iimaan baa ku xigi doonta. Iimaan waa runtii waxay saareen mala markaan qolka soo furay bay soo fusho, adigu mar hadashay laakiin marka labaad ha ku noqotee. Waayahay. Cali ow, bal hadal dhamayso. Iimaanna way kaftamaysaa oo de waa canaan, yacni waa canaan, waynaa wax fahantaan horta. Eeg, iyada laftigeeda waxbay canaananaysaa, yacni maa lasoo baxo oo kale waa canaane, waynaa saa u fahantaan. Ku soc marka.
Miyay dee waxaas waan fahamsanahay, waxaanu ka horeynaa dadkana dhegeyso. Waxa weeye uma baahnin anugu propaganda inaan meelaan joogno ka baxo hadal la odhanaya dadka o dhan baa raba, anu ma arkayo qofku hadduu ku meesha ku qaadanayo
Cali wuu ka xanaaqaa meesha Soomaaliya, xitaa qof Soomaaliya haddii halkan lasoo saaro wuu degaayay. Cali la socda.
Society-ga Somaliland maaha laba TikTok oo laga hadlay ma matasho. Waxaan aynu doonno inaynu ku mashirgareyno laba qof oo aad ka daawateen TikTok ka aragteen ma dhici karto. Caqligu taasna ma siinayo. Waxaana wanaagsan dadka dhegeysanaya inay dhegta lagu rido. Somalilandersku ma rabaan Soomaaliya iyo qashinka iyo waxay rabaan. Marka waynu ka hortagaynaa, waxaan u sheeg dadka u sheegnaa sida ugu wanaagsan. Ninka waxaan waday dadka wadana fartaan ku fiiqaynaa. Inagu ma rabno wax kaloo lagu raago kaloo lagu memeraysto. Problemka waxa weeye anu am not argue with anybody Somaliland jiritaankeyga. Xagga nin reer Somaliland kama doodi karo. Waa dhada inuu yidhaahdaba Somaliland ma jirto waa khalad. Laakiin hadduu ku faraxsan yahay Somaliland ma jirto oo waxaan Soomaaliya yaan loo goliyo oo Soomaaliya bala rabaa, ani waxay la muuqataa in arrintaasi aad aad u khaldan tahay. Ma aha in dadka saa wax loogu sheego. Dadka matalayaan maaha dadka meesha dhegeysanayay TikTok. Innagu waxaan rabnaa inaan gaadhsiino dadka, fahansiino what's going on, wax behind the door.
Naagtan xaytaanaysa waxay leedahay.
Ma fahanteen?
Haye, sug, maa naagtan gelinaya aan faraha ka xidhaya caytamayse. Ku soco.
Waan rabnaa waxaa la rabo oo dad akhriyayaan ma jira. Propagandadaasina waxa weeye waa kelmadaha ugu daran dadkeena in laga dhiibo. Waxa waa waxa la akhriyaya meel lagu qorayo la rabo waana la fahansiinayo. Waan arkaynaa dadkii Somaliland oo dhan baa diiday baa halkan la wada keenay maanta. Markii la wada keenay waxaa dhacay waxa caalamka la rabaa dadkii Somaliland, dadka Somaliland waxay rabaan dadkii reer Soomaaliya Somaliland diidanaa baa way soo dhawaadeen. This is the problem la sameynayay. Waxa hadduu qofku maanta anu maanta iguma horeyna hadlo, waad ogtahay anu shalay baas baranay inta aan ku jirto. Waxaan waana soo hadlayn, waan soo hadlayn, soo hadlayn. Ma la rabaa reer Somaliland hore waxaan fahmeen runtaana fiicane. This is the problem. Anuu argument kama gali karo nin reer Somaliland oo Somaliland diin noqda. Anu ma ogolaanayo, kamana ogoli, mana rabo inaan kala doodo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waay, Cali caawa seriously buu taagan yahay. Bal Iimaanay, adigu yara hadal inoo soo koobkooba, dadkuna waa yaro fara badan yahay. Qaaran weli hadlin baa jira. Ku soco oo wax dee inaga ilaali. Cali wuu dega xitaa qof Soomaaliya hadduu arko, wallah haddaan qofka soo saaro qof Soomaaliya isagiyo
Horta aad baan Cali u salaamaya. Mar horena wuu yara tubaraacayo, wuxuu lahaa dad halkan saaran baa meesha nooga tegay oo markaanu arrimaha soo hor hadal qaadno ka xanaaqi jiray. Anigu sheegayay Cali
Cali matuumaraac buu barta.
Anigu ii tuumbaraacay. Marka anigu waxaa dan kama lihi, anigu muwaadinad baan ahay.
Ma kuma arkeen waxa sheegayay ninkii Zaag baa sheegay, adigu baa meesha qaadanay.
Waa saag, waa saag, waa saag, waa saag baa halkan dagaal lagula jiraa, waa saag.
Horta heedhe, horta
Saag hoostuu fadhiyaayo, maaragtay, qof duleed soo taagan oo kale oo halkaa wax ka soo qooraansada, halkaasuu soo taagan, halkaasuu tagay inaga soo qooraansanaya.
Horta Somaliland waxa loo soo maray waa la ogyahay oo dee ninkii joogay wuu garanaya. Annagu dee goobjagayaashii baanu ka mid ahayn oo raggayga baa ku maqan oo xabaalaha ugu jira. Xabad baa nooga hadhay dhaawaco, iyaduna aan cidina xuquuqdeeda ogeyn oo meel ku
Hooyadeed kay ay dhashay oo hooyadeed inan bay dhashay, inankina way ku weyd.
Marka waxa weeyaan horta Somaliland, anigu Soomaaliya iska daa inay la hadasho ee iska daa in laynagu dare ee soo hadalqaadkeedaan xitaa anigu neceba. Laakiin xaqiiqda meesha ku jirtaa waxay tahay, ilmaadeerayaal, waxaynu nahay 6 malyan ama 7 malyan oo Somalilandara. Sababta aynu cadowgeenna u korsanayne shidaalka ugu shubayno inaynu raalli ka nahay bay caddayn u tahay. Soomaaliya waxay leedahay qasab baa igaga mid tihiin oo maamul goboleed aniga iga mida baa tihiin.
Innagoo inagu dulmanayaal nafteenna ka dhignay oo 60kii hog intaynu ku ridnay qarankeenii iyo waxaan ku idhi xornimadeennii, maanta meelaynu ka soo qabannola oo hal allaale iyo halkaynu doono iyo waxaynu nidhaahno iyo sidaynu u dhaqanaaba mubaax inoo tahay. Sababtaynu daaha dabadiisa ugu jirno ee aynu u mastuuranayno ma isweydiiseen? Ee kuwii waxaan kugu idhi kursigeennii intay iyagu ku adeeganayaan Muqdisho gudaheeda, inan yarbaa meel hees ka tidhi, intay Soomaaliba isu soo baxday 20-ka milyan ee joogaa faashashka iyo qoryaal loogu soo qaatay. Hadda erey bay tidhi, wax kalena may odhane, ma lihin cadow Xamar ka daran. Heesta gaahaddaa maanta xatalaana lagu haystay reer Somaliland ku haystaana meel walba uga caayayaan, ayuunbaa inantaa yarna lagu eryanayay. Miyaa la waayay 100 qof oo caasimadda Hargeysa jooga oo maanta daahagaas isberber taaga oo naagtaa yarna yidhaahda Somaliland kama dhacaysa xafladay dhiganaysaa, waa inay deg deg magaalada uga baxdo? Miyaa la waayay? Maxay taasi caddayn u tahay? Caddayn waxay taasi u tahay dadkeennu inay midigta u dhac iyo bidixda u dhac midna aanay bele koogeyn. Bal hadda eega, iyaynaan waxba daahyada dabadiisa ka nuunuulaynin, hadalkeennu ha caddaado. Hadday inaga dhab tahay Somaliland masiirkeedaynu ka midho dhalino, innagoo shacab iyo intaynu dooranay iyo baarlamaan iyo guurti iyo abwaan iyo hobolba midaysan, dee Somalilandnimada aynu isgarab garab taagno, u hiilino. Maalin walba qof cadowgeena intaynu shidaalka ku shubno, iyaynaan odhan xaggaa ka soo galbariga Somaliland oo dee soo ololi Hargeysaha shidaalka lagaga soo shuba. Shalay buu kii sirdoonka ahaa joogay ee tigtoorka lagu sheegaya, waa kashaashada soo fadhiistay isagoo mushaharkiisii weydiisanaya dowladda. Maantaynu arkaynaa 200 oo qof iyo 100 qof oo meel isugu soo baxayna xataa laana ma hayno. Waxaanu haynaayoo keliya ina social mediaha dhammaan.
Kaasina bal ma Somalilander baa? Ila inantan waaba Somalilanderad baaba laleeyahay, kaasina ma Somalilander baa?
Maya, Somaliland ma ahayn, isaguna Xamar buu ka yimi.
Kow nin Hawiyaa maaha weliba Hawiyaa?
Nin Hawiye ah buu hayo, Xamar buu ka yimi oo laabtaa loo garaacday, laabtaa loo garaacday oo waxaa la yidhi inta guryaha la geeyey faraha laga qaada, celi lama hadli kartee. Dee markaa ilmaadereer haddaynu inagu isugu dhex baanayno odhanayno dee cadowgeennii dee lalama hadli karo, dee haddaba waaye maxaynu samaynaa? Sidaynu cadowgeena markaa uga difaac isaga difaaci karnaa, uga adkaan karnaa? Ila midigta u dhac iyo bidixda u dhac midna bele kuoga inama dhaqaysee. Waxa weeye qeeran iyo bisayr wixii u dhexeeyaa waa yacyacoode. Dee ama Somalilaannimadu haynaga go'naato inagoo madaxeenna iyo mijaheena isnoo dhammaanteed isku wada duuban, ama dee aynu riwaayadahan iska dayno iyo cidijiidkan iyo nuunuudan iyo daahyada dabadeeda laga soo hadlayo, mowqifkeenna dee aynu caddaysano. Soomaaliya dee waa cadowgeenna koowaad. Waxay shalayto kugu tidhi waxa weeyaan laba cadow baanu leenay bay yidhaahdeen, oo cadowgayaga koowaad waa gooni goosad ka yidhaahdeen, kaayaga labaadna waa qolada madaxa duuban. Saasay dee kuu taqaanaa madaxdaada iyo mijahaagu. Dee mar qura lagama maqlayo Soomaaliya waa cadowgayaga. Miyaanay booraan afkii laga khatimay khabarkiina hoosaysa ahayn? Shacabkii dee lagama hadlayo. Haddaad iminka qol istiraahda gal ay dadka cadowgii ku shirayaan oo ay kugu aflagaadaynayaan oo ay Somaliland kaga soo horjeedaan, dee shan shan ama lix Somaliland dara dhinaca kugu dhegaya oo ku odhanaya annagu Soomaali baanu nahay, maxaad ka hadlaysaa? Dee adar Xabashii nagama xigto Soomaali. Dee markaa hadduu cadowgaagii ku xigo oo kii dariskaaga ahaa in waxba kuu geysanina uu cadowgaaga yahay, dee anigu ma garanayo meel loo socday. Hadalku runta kama raysta, ilma adeerayaal. Anigu waxaan leeyahay dib ha la isugu noqdo waxa la doonayo, ilma adeerayaal. Beel waliba gaarkeeda ha u soo caddayso, dabeedna ama dalkan ha la dumiyo dee ama ha la wada dhaqdo. Aad baan idiin salaamaya.
Iimaanay, soo noqo, soo noqo, fogaanina.
Waa idin salaamay Cali Omadgeli, waa idin salaamay.
Jay u daaya, jay u daaya, jay, jay.
Maya, maya.
Assalaamu calaykum.
Iimaanay 42
Jay, habeenadan laguma arag, waan ku salaamay, soo dhawow jay, habeenada kumaan arag.
Beryahan labadan habeen waan maqnaay.
Jay, two second, 2 second. Iimaanay, 42 dad baa laga laayay oo laga dilo mid dhulka noo yaala. Marka isdeji, dagaalka wuu bilaabmay, dagaalka waa lagu baahan yahay, islaali.
Waad salaamantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan maqnaa beryahan, laakiin waan badanaa waa idin dhegeystaa. Horta mid ogaada, ninka carabka wuxuu yidhi kulla cinda fidma geel. Dhibaatadoo dhan waxa wada waxaa weeyaan nimankan dowladda isku sheegaya ee qowlaysatada ah ee jilicsan ee cadow u gargaarka ah, iyagaa waxaan ka dambeeya.
Iyagaana waxaan ka mas'uul ah. Marka had iyo jeer halkan qolkan iyo social mediaha waynu ka sheegnaa, reer Somaliland ma aha inaad niyo jabtaan, in jambal laydiin tuuro maaha, inaad sidii kookaha aad ma aragtay marka la luxo aad fiish tidhaahdaan, caadifad idin qaaddo. Nin madhan iyo siyaasi madhan iyo xildhibaan madhan oo kartoona oo intuu halkaa intuu soo istaagay cadowga u gargaarayo, ma aha inaad hadalkiisa wax ka soo qaadaan. Marka waxaa weeyaan, waxaa la yidhi doqon ha u gargaarin hana gargaarsan. Maanta waxaa inugu badan dadka doqomaha ayaa inugu badan, waana calaamadaha aakhira sabanka markay doqomaha ay bataan. Waayo dadka aad arkaysaan damiirna male, uusna male, dhiigna male. Waa dad hadday damiir leeyihiin cadowgooda may soo dhowaysteen. Waxaa la yidhi nin abeesa koriyow adigaa u aaye. Markaa reer Somaliland hadda waxay noqdeen qaar badanoo iyaga inay abeesadaa ay korsadaan, aakhirkana iyagaa ka naaskeeni. Laakiin reer Somaliland mid fahma, weliba halkan dhowr jeer baannu ka sheegnay, dadka caasimadda sheeganayo horta sidoodaba ma aha dad xadaarad leh, ma aha, waa dad juhalaa, waa dad maangaaba. Waayo hadday wax isla hayaan, qofka ay ataagayaan ama ay weerarayaan caasimad may soo qaateen. Caasimaddu waddan dhan bay u tahay caasimad, waxay caasimad ku tahayna ma garanayaan. Markaa laakiin idinkana maaha in laydin harowsado oo laydin badowsado oo caasimadda laydinka sheegto. Weliba reer Hargeysa, haddaad dadka Hargeysa tagay, haddaad maanta Hargeysa tagtaan, afarti reer ama xaafadooda iska soo horjeedaba dee dadku ismaba ogaba. Haddaad tidhaa war dariskaaga ma garanaysaa, maba garanayaanba. Waa xaqiiq, waa fact, anaa idiin sheegay. Last December baan tegey. Markaa waxaa weeyaan bal taga oo soo arka. Markaa dadkan had iyo jeer caasimadda ku gabbanayo waa nin daad qaaday xumbo cuska, waxba islama hayaan. Caasimaddana waxba kuma kordhin karaan, Somalilandna waxba kuma kordhin karaan. Waa dad maran. Markaa laakiin maaha idinkana in laydinku badowsado, oo waxaynu ognahay dadka caasimadda laga sheeganayo iyagaa ugu guryo badan, iyagaa ugu daara dhaardheer, iyagaa ugu business badan. De markaa sidee lagu badowsanaya? Anigoo jey abaaba lay badowsan waaye oo xitaa mansabadda layga saaraa aad aragteene, oo haddana soo taagan oo la caytamaa, mar Oromo laygu sheego, mar Majeerteeniya laygu sheego, mar Ciise laygu sheego, laakiin layma badowsan karo. Waayo qofka beesaaniga ee xadaaradda leh dee waa lay harowsan karin. Laakiin sidee idinka laydiin harowsadaa? Maaha inaad diddaan marka laydin yidhaha caasimadda sidaa qof intuu social media ama meel ka soo qayliyo, ka soo butaaco, ma aha inaad tolkayow aad ma aragtay aad diddaan. Caasimadda cidina ma sheegan karto. Waxaa weeyaan Low iyo Cadde ilaa Yowcadda Somaliland dadka deggan bay u dhexaysaa. War ninka sheeganayow horaan u sheegay.
Jayow, eeg inaad ir anigu ee kelmad quran dadka weydiiyey, kuwii xukuumadda u doodayay kuwii kaleba, dowladdu miyay ka hadashay? Waxa weeye caasimaddu waa caasimad, waa caasimaddii Somaliland. Ilaa iyo hadda xukuumaddu nin baa baanay oo dee xitaa dhaartay oo xildhibaanaa hadlay. Maxay xukuumaddu uga soo saari weyday sharci arrimaha noocana ama uga hadli weyday, u odhan weyday? Totally xukuumadda afkeeda nin ku hadli kara inuu sheegan karaa ma jirto. Anigu eeg arrinta malihi waa layga leeyahay, laakiin arrinta aan ka hadlay waa
Maasha Allah, Xukuumaddu dhibaataduba waa iyada. Tusaalaha kaleen idin siinaya waxay tahay, hadda ninkan madaxweynaha ee Jaamac Gabuush wuxuu ahaa nin criminal ah oo dembi baa u yaallay, xitaa meel lagu cafiye ma garanayno. In adeerka Cabdiraxmaan Ciro iyo xukunka kala wareegay, Ciraa la soo doortay, isaga lama dooran, Ciraa u dhiibey. Oo dee Cira waa ninkan kiniinka ku socdae kiniinka liqa ee intaa inta badanna hurdo. Markaa Ciraa u dhiibey oo mataqaanaa ushiisii u dhiibey Jaamac Gabuush. Waxaan hadda warka igu soo gaaraya nabadgelya darrada waxa ka wada Somaliland number one waa isaga. Wuxuu doonayaa Xamar wuxuu ka shaqaysan jiray gawaarida qafilan ee xabaddu karin ee 80,000-ka kuwii buu doonaya inuu Hargeysa iyo Burciya u keeno oo u yidhaah dawladda madaxdeeda ha qaadato oo halkaa uu lacag ka sameeyo, isaga iyo Fahad Yaasiin iyo ganacsatada Somalilandna la yidhaah Waddankii nabadgelyo ma jirtee Gawaarida iibsada.
Yacni nabadgelyo ma jirtee baabuurtan qaaligaa iibsada.
Eeg, meesha waa business. Nimankan meesha waxay u yimaadeen waa hunguri.
Bismillaahi raxmaan. Horta Liibaan baaba ku caayay oo lahaa baabuurtaadi iyo waxaagi Liibaan baaba.
Haa, maxaan cunaa, wixii baa la rabaa. Marka dadkeennina waa tan dee halkan aynu kala hadlayna had iyo jeer, fahmi maayaan. Jambalkan loo tuurayo iyagii baa tuul laga dhigtay, oo waxaad aragtaa marka reer dhowr qof la dilo inay kulli wada qaadanayaan waramada. Reer hebelow ina kiciya, reer hebelow innagaa inaloo jeeda, reer hebelow aan ka dowladdii aanu ka baxno, reer hebelow. Marka waxaa weeyaan dadkii iyagii baaba waxaa dowladdan horta fahma. Nimankan qowlaysatada ee meesha yimid horta waa inaad fahamtaan, nimankan dowlad ma yihin, ma aha dowlad, waa lagu khaldamay, waa qowlaysato. Kuwa taageerana damiir male, waddaniyad male, dadnimo male, waa daday u dhammaatay. Nimankani meesha waxay u yimaadeen kala furfurka, kala daadinta, isku dirka beelaha Somaliland. Adigaa lagu niyad jabinayaa, waa lagu daalinayaa, waa laysku kiindhufinayaa. Marka lagu daciifiyana waxaa la odhanayaa meel looma soconnee, federation aynu qaadanno. Mashruuca ay soo qaateen waa kaa weeyaan. Hadday daacad yihiin waddanku sidan ma ahaadeen. Maanta wararka waxaynu ku maqlaynaa laba gaadhi oo hub siday oo Hargeysa dusheeda lagu qabtay. Dowladdu hadday arrinkaa jira maxay u sheegi weyday? Iyagaa looga fadhiyaa labadaa gaadhi xaggay ka soo galeen? Ma galbeedkay ka soo galeen? Ma barigay ka soo galeen? Dadka reer Somaliland waxa daruuriga xaq ugu leeyihiin dowladda waa security-ga, waa nabadgelyada. Tiina maanta haddii la waayo, maxay dowlad markaa ku yihiin? Iyagaana xaalad abuurka samaynayo. Marka waxaa weeyaan dadku waa inay fahmaan. Horaan halkan uga sheegnay, waan ugu soo celcelinay dadka. Waxaad mooddaa dadka aan la hadlayaa ayaan dux iyo iimaan lahayne, anuunbaa ku daali, dhagahaba uma duleelaane. Marka dadkan wax kastoo loo sheega, war arrinkan mashruuc baa la soo qaatay. Horta number one waa inaad fahamtaan. Kow, dowladdani mashruuc bay soo qaadatay, waxay ku xidhan tahay Jaamac Gabuush. Ninkan madaxweynaha laga dhigay ee Ciro uu usha u dhiibtay wuxuu la shaqeeyaa Fahad Yaasiin Xasan Xumow yuu ku xidhan yahay. Isaga iyo kan muraxsan ee Qadar Dhukur waa agent. Nimankan waa nimanka waddanka duminayo. Waraabe hilib ha ku raran baa la yidhi. Reer Somaliland baa doortay oo waraabe hilib ku rartay. Marka nimankani ha ka sugina inay wax wanaagsan qabtaan. Markay Waddani ahaayeen baanu sheegnay, markay doorashada ku guulaysteen baanu sheegnay, waa on the record. Marka reer Somaliland maxaa idinla gudboon? Waxaa idinla gudboon inaad feejignaataan ood ka diyaargarowdaan oo midnimadiinna iyo isku duubnaantiinna yaa la idinkala furfurin. Wax kastoo dhaca oo siyaasi aad noqotaan ood waddankiinna aad ilaashataan. Adduunka meeshanuu Ilaahay idinku abuuray meel kale ma lihidiin, oo dad xunkiinna kiinna xun aad iska qabataan. Ma aha inaad kiinna xun aad u hiilisaan. Dee waa doqonkaa aan sheegayo ee mataqaannaa cadowga idiin arko ee cadowgu uu adeegsanayo. Waa dad xunkaa weeyaan, dad xunka aan sheegaya doqonkaa weeyaan ee adiga lagu isticmaalayo. Kaana waa inaad ka feejignaataa ood iska ilaalisaa. Waa waxaa weeyaan waa buro xun oo sanka kaaga taal, sankaaga ma jari kartid, laakiin waxaa weeyaan waa inaad sidii aad u hagaajin lahayd aad isku daydaa. Ilka siday u nabadgalaan, qoonaha geedka la yidhaahna loo xagtaa, ilkahaagana ay u nabadgalaan. Markaa reer Somaliland waxaa la doonayaa siyaasadda inaad fahamtaan ood waddankiinna aad ilaashataan. Waddankii maanta waad haysataan, ciidan buu Ilaahay idin siiyey, dhul buu idin siiyey, baddi baa idiin furan, dhaqaalihii baa idiin furan. Marka waxaa weeyaan siyaasadda laydinla ciyaarayo fahma. Nimankan saaqidiinta ee Jaamaca Gabuush iyo Qadar Dhukur ee doonaya dadka inay isku dhuftaan, arrinka fahma oo dusha uga kaca, oo weliba kuwa idinka ilma adeeradiin yaa marba dhinac laga soo adeegsanaya. Waxaan aad wasiirrada ku sheegaysaanna idinma matalaane, waa camiil. Horaan idiin nidhi, war wasiir A iyo B ma jiree, waa camiil lagu shaqaysto, waa wada caloosheeda u shaqaystayaal oo wakhtiga la jooga maanta ogaada. Taa haddaan halkaa kaga tago, waxaa weeyaan.
Waxaan soo xusuustaa gabaygii Ismaaciil Mire ee mataqaannaa shimbirka guuga, muxuu ahaa, guugalayo ee abaartu markay dhacdo gugu gugu ka ooyo yaan xusuustaa. Wuxuu yidhi, gabay dheer buu ahaaye, adigaa guuxayo cabaadkiyo haddaad gooha dhammayn weydo, quruumaha wada geyfan baa baalka kaa guriye, gaagaabsoo aamus, yaan gaar lagaa qabanine. Markaa shimbirkaasi shimbir kaloo ka weyn baa dushiisa isagoo ooyaya dul taagnaa. Markaa reer Somalilaanow, cadowgu wuuna dul taagan yahay. Intaynu innaga is eeg eeginoon waa inaynu gaagaabsannaa oo cadowga focuska aynu saaraa, oo siduu Cali uu sheegayo aynu eegnaa meesha siyaasadda loo wada iyo waxa socdo. Waxyaabahana lagu soo dhex tuurayo, fuustooyinka la soo riixayo, waa inaynu ka gudubnaa. Waxaa kaloo jirta in hadda la diyaargaraynayo oo la doonayo in Ceergaabo, Sanaag lagu soo qaado weerar. Maanta waxaan maqlayey, muxuu ahaa, beeshaasi bariga Sanaag ciidamo badan bay halkaas soo dhigtay. Muxuu ahaa, waxaa iga maqan magaaladii madaxeeda Jiidale, tii kale maxay, Masagan agteeda.
Waa Dhuur Madare, hadeer Dhuur Madare qaar baa halkan kusoo qoriyay, dhaqdhaqaaq baa ka jira.
yaa ciidamo lagu Soo lasoo dhoobay. Marka arrinka waa inaynu fahanaa. Dowladdanna way la shaqaynaysaa, iyagaa cadowga u seeta dheeraynayo. Mashruucanay wataan, hadday noqoto in Awdal la kala furfuro iyo hadday noqoto bariga Somalilandba, cadowga waxa ku soo hoggaaminaya waa dowladdan, waxa la shaqaynaya waa iyaga. Arrinka marka innagu laakiin maxayna laga rabaa? Innagu waxaana laga rabaa inaynu la soconno, danta guud aynu eegno, big pictureka aynu fahanno, siyaasaddu meesha ay ka dhiciso, isku duubnida iyo wadajirkana reer Somaliland waa inaan la kala furfurin, oo sidaan sheegayo aad ma aragtay xadhigga aad iswada qabsataan gacmaha ood waddankan difaaciisa sida aad u ilaashan lahaydeen aad u ilaashataan. Maanta maalmo ka daran yaynu soo marnoon aniga aan u soo taagnaa, waxaan u soo joogay, Allahu yarxame Siiraanyo markuu ahaa guddoomiyaha SNM, maalinkii Siyaad Barre uu Mingistu la heshiiyey ee SNMta lagu yidhi ama gudaha gala ama xadka ha dhaafina, ee go'aan lagu wada qaatay in la galo. Maalinkaa maalinay nagaga adkayd may jirin. Markaa reer Somaliland oo taariikhda dib u eega, halka la soo maray eega. Waxaa weeyaanna doqomada xunxun ee nala dhashayna aynu iska qabanno. Ta kale waxaa jirta waa failed state Soomaaliya, dagaallaa ka socda. Waxaan last week dagaal wuxuu ka dhacay meesha la yidhaahdo Ceelbuur iyo mataqaanaa ii sheeg Guriceel meesha u dhexaysa Raamso, labada reer ee Hawiye ee mataqaanaa ee Habargidir iyo mataqaanaa Murusade 40 bay iska dileen, dhaawacu 70 buu gaarayay. Meesha la yidhaha Shilaabo ee xadka ku taallo halkaa Galmudug, Habargidirta iyo muxuu ahaa Ogaadeenka Geri, muxuu ahaa Baha Geri, halkaa iyaguna dagaal ilaa tobaneeye iska dileen. Beled Xaawo dagaallada ka dhacayaad aragtay. Yar yarkii baynu aragnaa inay Xasan Xumow ay ka qabsadeen magaalooyin inay ka qabsadeen. Markaa dagaalladu way soconayaan, innaguna wayna soo gaadhayaa oo dowlado waaweyn baa waxaan dabada ka riixayo inay Somaliland dumiyaan, laakiin ma haysanna maanta dowladdii difaaci lahayd innagu. Laakiin waa inay dadku isku tashadaan. Anigu markaan soo jeedinayay dad badan baa ka booday. Aan lahaa beelaha Somaliland ha isku yimaadaan oo ha isxisaabiyaan oo ha shiraan oo xeer ha la samaysto oo sharci ha la samaysto oo ha la xisaabtamo. Arrinkaasi waanu ku saxsanayn, laakiin dad baa ka booday, dad baa meel kale ula cararay. Arrinkiina maanta wuuna hor taagan yahay. Taasaanu mar labaad aan u soo celinaynaa nimanka salaadiinta ah. Weliba anigu salaadiintaan u sheegayaa, salaadiinta ugu waaweyn beelaha Somaliland, iyagu ha is hor keenaan beelahooda oo ha la xisaabtamo oo xeer ha loo sameeyo oo sharci ha loo sameeyo oo halkaa ha lagu garnaqsado. Waayo waxaan hadda socdaa ma shaqaynayso, wax inoo cuntamaya ma aha, in dawladda la reereeyo ma aha, in dukaan nin leeyahay laga dhigo ma aha. Arrinkana maanta saasay u eg tahay, waayo waa waxa dadka loogu jajawaabayo, marba gidaar loo soo istaagayo, waa waxyaabahaas. Adduunka kalena waxa socdo Waa inaad la socotaan. Waxaynu ognahay safiirka Shiinaha u fadhiya Muqdisho inuu maaragtay uu la shiray Xasan Xumow iyo wasiirkiisa gaashaandhigga China. Anigu halkan dhowr jeer baan ka sheegay, yaan la dhayalsan baan idhi. Dowladdan waan u sheegay, waxaan idhi China hadda warningkii ugu dambaysay ay bixisay, yaan la isdhigan. Maraykan waa in laga horgeeyaa China. Waxaa weeyaan garba garhkiisaa la tusaa, ama buur ahow ama buur ku tiirsanow. Laakiin dowladdani waxaad aragtaa inay waxaaba u jeedinba. Shidanaa shidan. Waxaa weeyaan xaggee ma qoolka Balcaddey baanu ku qoolka Qool Caddeey bankaasaanu ku qaadannaa mashruuc. Marnay Wajaala u cararaan, ma banka Wajaalaan mashruucu ku qaadannaa? Ma macdantaan halkan boobnaa? Ma kambeni baanu keennaa? Difaaca waddankaba uma jeedaan. Waxaana innagaa isku keennay, waayo marka aynu soo dooran weyno dad wanaagsan oo u qalma xukunka, oo mataqaannaa iimaan leh, oo waddaniyad leh, oo dadnimo leh, markaynu soo dooran weyno, dee waxaa weeyaan waxaanu dhaxalkeenna noqonayaa. Marka cidina yaynu eersan. Reer Somaliland innagaa isku keennay dhibaatada. Waxaa la yidhi jinni ninkii keena yaa bixiyo. Innaga waa inaynu jinkan iska saaraa. Kuwani dad wanaagsan maaha, waynu aragnaa siday u dhaqmayaan. Markaa reer Somalilandow, anigu talada ugu dambaysaan bixinayaa waxaa weeyaan yaan la degdegin, yaan la fududaanin. Waddankaa difaaciisa waa in loo diyaargaroobaa sidii waddankaa loo ilaalin lahaa, waayo cadowga gudaha iyo cadowga dibadda waa isku mid, waxay kugu kala duwan yihiin ma jiro. Ilaahuw ina adeerkaa muu noqdo cadowga gudaha. Waxaa weeyaan isaga waa inaad ka bilowdaa. Dad xunkaaga waa la khaarijiyaa, lama soo xaraysto. Laakiin maanta waxaynu aragnaa dad xunkii baa dad xun kale noo soo xaraynayo, dad xunkii yaa dad xun kale noo soo xaraynayo. Dhibaataduna halkaasay ka jirtaa. Laakiin inta wanaagsan ee iimaan kale ee waddankan waddaniyadda ku hadhay yaa u dagaalami doonto, iyagaana aakhirka guulaysan doono. Guusha xaqa iyo baadilkana xaqa yaa guulaysto, baadilnimay ku socdaan. Waa la sharfay, waa la weyneeyey. Waxaa la yidhi war waddanka hoggaamiya, war wixii shalay tegey xalay dhal ka dhiga. Haddana way ka waantoobi waayeen, wixii bay weli ku jiraan. Waa dad iimaan la, waa dadaan dadnimo lahayn. Markaa reer Somalilandow, anigu waxaan soo jeedinayaa in beelaha shir layskugu yimaado. Dowladdan ayay faraha la soo gelin, ha layska qabto. Waddankanna badbaaduu u baahan yahay. Maanta dowlad ma haysanno, badbaaduu u baahan yahay. Badbaadada waddanka qaranka waa in sidii loo heli lahaa la doonaa, oo aqoon-yahan, culummada wanaagsan, kuwa baacamushtarka ee businesska, dhammaan la iskugu yimaadaa. Laakiin in la yooyootamo, wax magaratada social mediaha ka qaylinayso ee jambalka loo soo tuurayo, hadalkooda ha dhegaysinina. Hadday dad yihiin oy naf leeyihiin, waddankooda iyo qarannimadooday u dagaalami lahaayeen. Qarannimadaa ina deeqdo. Reernimo nin walbaba reer wuu ka yimid, laakiin qarannimada yaa ka weyn reerka. Marka hadal waxaan ku soo ganaanudayaa oon ku soo gebagabayn: reer Somaliland, samirka badiya, calool adayg yeesha. Marka wax laydinku soo dhex tuuro, dhabar adayg u yeesha, u samra, isdejiya, ha maqlina hadalka cadowga uu inagu soo dhex tuurayo. Yaana kala qaybintana iska ilaaliya. Waanaad mahadsantihin, waa bilaahi towfiiq.
Waay, aad baad u mahadsantahay. Falanqasarow, maadaa soo baxay? Maad soo baxday, Falanqasarow?
Ha, ma xoogaal baa
Emotion si inantaasi.
Xoogaal hadal adiguna bal.
Ha, donation soo baxay naaderay, donation donation.
ها، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام. Soo dhawow inaadeer, waan in dhaweyd la ismaarag.
Waa run, waa run. Meeshiina waxaan ka qaaday frustration Soomaalidan iyo afkaarkeeda. Anyway, sidaas oo niyad jab, wallahi niyad jabi mayno, laakiin waxaad horta su'aalo badan baa bixiseenoo tii horta ugu dambeysay adigaa bixiyo. Waxaad tidhi haddayna siinayaan caasimad iyo maxaynu u qaadan weynay. Dabcan de adigu waan garanayaayo muqtanic kuma tihid, laakiin dadkaad leedahay bal afkaarkeeda waan fahmayaa. Haddaynu bartaan idhaahno horta waxa weeyaan waxa aaminsan, anu waan aaminsanahay dad badan baa dadkeenna laga fadhiisan waayey, waddanku ka fadhiisan waayey weligiisba, oo weli aaminsan. Anigu dibadaha baan ku arkay dad Iskaba sita calankoodaasoo innaga ah. Marka
Mee xitaa sawka qaar inaga inaga midabaa odhanaya, maxaynu lafa ka sidanaa, ma cuqdad baynu qabaynaa iyo waxyaabo lamid ah. Eeg, anigu oo dadka yacni inaan mashqiciyaa man rabaa oo dadka eegaba, oo bal aan habeenada qaar dhahdo lafaynu sidanaa, ma lafahan ma wax wacan baa mise yani bal habeenaan doonaya dadka inaan baadho, yacni dadka waa la baadhaa, bal iyaga laftigooda dee bal aqoontooda iyo yacni wuxuu aaminsan yahay. Bal ku socoynaa.
Anu waxaan leeyahay markaa kuwa waxaa aaminsan 34 sannadood ayay dowlad noqon kari waayeen, oo halkaynu gaadhnay inagoo ka kharash yar oo aan cidi ictiraafsanayn oon mucaawanad iyo musaacadaad aan caalamka ka helin, ayaynu madaxweynihii lixaad oo sida duwalka caalamka ee waaweyn aynu ugu dhaqannay oon ammaankeena sugnay ilaan imanka, dabcan imanka kuma jirto, ayaa hadday dowlad taho la yidhahdo ha lagu noqdaan ka fakeri lahaa oon odhan lahaa may xaqaygii baan imanka dooranaya. Laakiin situationkay ku jiraan imanka ee caalamkii soo tuuray, failure state noqotay, maskaxda qof bani aadamoo leh siduu ugu fakeri karaa waxaan tegaya halkaasoo Hargeysa caasimad la iga dhigayaayo? Ta labaad, sideen u aaminayaa? Waxa iga soo maray baan arkay, waxay imanka samaynayaan baan arkay. Ilaa dee qofku nacas yahay ama marad alquluub baa jirta oon dawo lahayn. Marad alquluub baa jirta, maaha caqli ka waalan ka doqonka ah cilaaj buu leeyahay, waad fahmaysaa, waad la diil garanaysaa, laakiin marad alquluub ma daweyn kartid. Hadduu ku galana ma daweyn kartid, isaguna ma daweysmayo xataa hadduu doonayo inuu isdaweysmo. Dadkay ku jiraan ma leeyahay marad alquluubka caynkaas, ama xasad ama xiqd ama ku xumee ama waxay doontaba ha noqotee, dee ma waxba laguguma samayn karayo. Taasna waxay ka caddaatay Somaliland, Somalilanderka waxay wada doonayeen inaan la wada doonaynin. Intay intaasi jirtana ama aan lagu heshiinin sida ummadaha, anigu waxaan ka eegaa dhinaca xalka daa'iman, ma hagaagayno. Waxaa jirta hataa waan usoo noqon doona, waxaa jirta su-aal hore inaan ka baxay imanka aa weydiinayseen oo lahaydan xaggan iyo bariga waa la soo gelayaa, waxaana la samaynayaa, dowladdaa qaadatay. Obviously waynu ognahay taa, Liibana way noo sheegay, waa la qaadanayaa, waa la qaadanayaa bay leeyihiin. Laakiin simple questionku waxa weeyaan, reeraha halkaa degan ee iminkana xilka haya maxay dowladda daqd u saari waayeen oo dowladda xoog u saari waayeen? Dhulkayagii baanu doonaynaa. Waa inay dowladdu dagaal gashaa, waa inay dowladdu soo sugtaa xuduud ammaankayga, waa inay keentaa. Mayna ahayn waay loo aaminsan yahay iyaguna hub meel kastaba laga soo geliyay Somaliland, ama ha ahaato maraakiibtan imaanaya ama wax tuuga ah intay aruursanayaan cadowgeenu, maxay u aaminsan yihiin? Why? Imankana wayna la kala jebi qofna. Imankana haddaan idhaahno xal baynu samaynaynaa, qofna yuu odhanin bari buu ka dhacayaa dagaaloo deedna Isaaqaa soo gurmanaya, galbeedku ka dhacayaayo kuwa kalaa soo gurmanaya. No, dadkii way isnaceen, maradul quluub baa ku dhacay, waana lagu sii socdaa. Kii wanaagsanaaye laha aan saamaxa wax baa lagu sii wadaa, lagu sii wadaa, iluu marka dambena hadduu xataa fayow yahay uu niyad jabo. Marka anigu waxaan leeyahay, walaalayaal, xalku waa maxay? Habeen kasta waynu hadlaynaa, waxaasaa la sameeyey, waxaasaa la sameeyey. Xalku waa maxay? Maxaynu samaynaa markay wax dhacaan? That's it. Waxaad joogtaa imanka.
Horta emotionay inaadeer weligaa intaad Somaliland timi, de Soomaaliya ma odhan kare, xoolo iyo wax ma raacday oo ma xoolo ma dhex iyo wax lamida ma aragta?
May.
Okay, haddaba meel yar baan wax kaa tusay. Hadalkan aynu horta inagu eeg decision ma gaari karo, waxaynu haynaa waa hadal. Marka maaragtay miyiga la joogo, xoolaha marka lala joogo, bahalku marka la arko bahalka ama looga baqdinba qabo, dee waa bahalka dawacada iyo bahalka wax cuna, waxa la hay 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 uu waa lagu qaylqayliyaa. Inagu sidii oo kalaynu nahay. Eeg hadda tabti inagu bahalkii waynu qaylinaynaayo dee uu waan ku aragnaa halkaad wuxu wado dowladdii dee yacni halkay wuxu wado, inagu bur baynu ku horjoognaa. Waa inaad wax fahantaa, waynu horjoogayaal baynu, waanu ku aragnaa, ka joog, ka joog, ka joog, saa ma odhan kartid. Waa inaad macnaha fahantaa, laakiin inagu dee decision ma gaari karno, shacab baynu nahay. Markaa ku soco, saa u fahan.
Waan fahamsanahay, halkaas baan kaa weydiinaya, maasha Allah. Waayahay, imanka Kolley qof kastaba bii'addu ku dhashay, environmentku ku dhashay ayuu ka keenayaa mathalkana, ma ogtahay? And waxaa tidhi imanka waynu ku qayliyeynaa, laakiin waxaa lagu qayliyayaa arigan iyo xoolahani waa xoolo, ma garatay? Waa xoolo weeyaan.
Waan gartay.
Gaaladu ay baaba u raacda dee ariga iyo waxaasuu kusoo ciyaayo, dhinaca kale u duuda. Hadday midixo ku dhacdana way ka daba dhacaan. Okay?
Waan gartay.
Inagu waan arkay dadkeenu kind of xoolahaasay yihiin. Sorry, runta waa in laisu sheegaa, kind of xoolahaasay yihiin, laano nin nacasa oo
May, xoolihii ma nihin, laakiin eg dee waynu eg markay ay wax qalado say u toosiso baynu ku qaylinayna. Wax fahan, wax ma qaladay.
Waan garatay.
Ha, marka aynu ku qaylino, eeg waxay dareemayaan inaynu ogaanay.
Maasha Allah.
Eeg waxay dareemayaan ilaa waxaan iyaga laftigoodu si toosa inooma jiidhsiinayaana, waxbay xadayaan.
In laga warhayo ogaanayaan, in laga warhayo isha lagu hayo.
Marka Inaynu dareennay oo marka waxbay dee at least wuxuunbay xitaa wuxuun baynu ku gaadhaynaa berigeeda. Eeg wuxuun baa lagu gaadhaya, laakiin haddaynu iska aamusno waxbaba la ku gaadhi mayna. Dee wayna kala tuurayaanoo dee waxood iyagaa shaqaystay.
Maya. Maasha Allah.
Laakiin at least
Kulama jirataa, maasha Allah, waayo dhe laana waxaan imanka waxaan dhacaya, maasha Allah, horta in fikradda la isdhaafsado oo lasoo kala jeedo dhinac kastaba, every corner baa laga arkaya, it's good. Anigu saa ma arko, waayo dowladdani waxyaalo badan oo imanka samaynayso. Haddaan simple thing ku siiyo imanka ugu dhow, raggii la dilay markii hore waxay tiri 80% waxaan hayaabay tiri ninkii raad baan leeyahay. Imanka reerahoodi waxay ku tiri waxba idiima hayo.
Meeda arrintaas waa arrin qalada, waa lala yaabsan yahay.
Maya. Maya, waxaan ku leeyahay dowladdu halkaasaan ka qaadanaya baan ku leeyahay. Waxaan ku leeyahay dowladdan dowlad xishoonaysa maaha, dowlad damiirla ma aha. Adoo soo jeeday ku marsiinaysaa waxay doonayso. You
I think aniga eeg waxaan u malaynayaa eeg hadda inay markii horena tiri 85% baan warhayna, iminkana waxba ma hayna ay tiri. Yacni eeg waxaa jira waxa lehda aqoon la'aan, taas laftigeedu way jirtaa. Sababtu tahay mahmaha Soomaaliya waxay tidhaahdaa waran kugu soo noqon doona lama rideeyo. Eeg hadda hadal adiga waxa dhow dhibaato kugu noqon doono oo iyada dhibaato ku noqon doona inay dirto oo sheegto qalad bay ahayd. Iminka iyadii dadkii way kula xisaabtamayaan, 85% baan haya, waa gacan ku dhigli unbaa maqana, wixii kale oo dhan waan haya. Iminkana anagu de inkastoo aanan faamiligii ahayn oo saraaxad run anigu aanan haynin, haddana de waxba ma hayno bay isu soo taageen baa la yidhi dadkii aasta. Eeg waa mashaakil, ma ogtahay?
Waayo.
Marka armay experience la'aan iyo aqoon la'aani waxaan ka keentayba ma dhici kartaa?
May, anu waxaan leeyahay waxani waa bareedh, maasha Allah. Heedhe, maxaynu waxu ilaaweynaa? Shalay markuu kii yimid kii Xamar ka socday, I don't know his name, yimid meeshan Laascaanood, dowladdu kamay hadal, bareedh bay ahayd. Markay sii daysay maxaabiistii oo ay ku tiiqtiiqsadeen kuweenii xidhnaa, waa bareedh. Imanka idinku excuse baa u samaynaysaan, maalin kastaba Gaabuush iyo Khadarkana ka hadlaysaan. Ciro, he is the one kaasan wuxu dhiibanay, isaguna waa saas. Baarlamaanku dad ku dhirbaaxayay, ciidankuu jebiyey, b b b buu lahaa isu dhiga xabadda. Maxaa faraha loogu fiiqi la'yahay? They are like that, ma xishoonayaan, way u badheereen. Dowladdu iyadaa doonaysa dad waddankan inay dagaalka rido oo deedna yidhaahdaan United Nationka noo kaalaya, Xamar soo gasho, dad baa islaynaya, and that's the end of Somaliland, like it or not like it. Ma jeclid caynka adigu, maasha Allah, laakiin waa run weeyaan. Waa indhaheennan ku aragnayeenan odhanin wax caqli ma laha, caynkan ma laha, way badheereen. Imanka xalku waa maxay? I don't like it inaan ka hadlo waxyaalo badan oo kasoo wada hadasheen oo wala ogyahay, laakiin imanka xalku waa
Dimensione, adoo raalli anuun kaa dhexgelin, xalku waanu sheegnay. Beelaha Somaliland oo salaadiintu ay hoggaaminayaan waa in shir la yskugu yimaadaa. Shirkaasi ma aha mid dowladda lagaga shiraya, waxaa lagaga shirayaa qarannimada Somaliland. Marka halkaa ay beeluhu ku xisaabtamaan, xeer iyo sharci la samaystaa, gudub asal budkuna uu noqdaa qarannimada Somaliland sidii loo difaaci lahaa. Taasi salaadiinta beel walba yay dusha ka saaran tahay. Shirweynena ha iskugu yimaadaan. Taasaan annagu ugu baaqaynaa, horeyna aan ugu baaqnay, haddana mar labaad aan ugu baaqaynaa. Xalku waa kaas. Xalka labaad waxaa weeyaan guddi in la sameeyo 15 qof oo madax bannaan oo la taliyaal u noqonayo haddii dowladdan ay ogoshahay.
Haddii ay oggoleenna soo dejinaya policy-ga waddankan uu ku shaqaynayo iyo istaraatijiga. Waa haddii dowladdan ay tahay mid xagga wanaagsan wax ka eegayso. Guddigaasna ma aha guddi dowladdan beddelaysa, laakiin waxaa weeyaan saamilayda Somaliland oo dhan yaa qoorta u soo dhiibanayso, iyagaana red line-ka ka saaraya Somaliland. Guddigaana waan ku baaqnay, laakiin xalka ma la rabaa weeyaan. Horeyna waan u sheegnay, haddana mar labaad waan ku celinay. Waanaad mahadsantay.
Waay, anigaa kamilanaya. Anigu waan arkaa inuu xalku tahay yahay, laakiin sida xalka loo gaadhaya yaa imanka odayaasha waxaan mid ka hadlaya keenayba waxaan imanka dowladdan waa odayaashaas weeyaan wada xun. Kuwii kalena anu ma garanay, may dhinteen, ma la ka takhalusay, I don't know waxay ku jiraan. Horta xalku waa taas weeyaan. Markay wax dhacaanna Somaliland waynay fahmaan, markay wax dhacaan waxaad joogtaa meel kale oon meeshaadii ahayn. Imanka Gaza waxa waa la garaacaya. Imanka waxay maraysaa malaha, I don't know, 2 years bay maraysaa. Way ka sii dartay. Macuunadihii la siinayay baa la rushaynaya. Xalkii wuxuu ahaa markii hore laga hadlayay diblomaasiyadda, imanka waa la ilaaway. Ukrania diblomaasiyad baa jirtay, imanka markii lasii dagaalamay waa la ilaaway. Innagana kama dhigo Ilaahay, laakiin haddayba dhacdo inala soo galo, wuxuu noqonayaa xalku wax kale. Dowladii waxaa laga hadli maayo, meel kalaa laga hadlayaa, khasaaruhuna adigu jiraa. Mar jay xalkaa tiri waa sax, laakiin wa ayo ragga imaanaya ay ku wada heshiinayaan ee samaynaya waxaa? Anigu I believe waanan u baaq weyn baan u dirayaa beeshan way ku dhashay Cabdiraxmaan. Intaas ugu filan victim iyo cayb iyo dowladdii uu Somaliland bay ridayeen iyo wax kasta way ugu filan tahay. Iyagu please inaad soo bilowdaan. Dad wanaagsan baa leedihiin, salaatiin wanaagsan baa leedihiin, ummad wanaagsan baa leedihiin. Please idinku badbaadiya, laanno beelahan kale hadday soo dhex galaan waxa waa naloo jeedaa weeyaan. Please idinka salaadiintiinu hagaagsani ha ka soo bilaabato. Anigu taas xalka waan kugula socdaa, laakiin raggaa ha ka soo bilaabato. Sheekhyo iyo shariifyo iyo mutacalimiin bay leeyihiin ugu badan Somaliland, inay ka soo baxaan oo iyagu qabtaan. Marka markuu ka yimaado halkooda, beelaha kalena way la qabanayaan. Haddii la doonayo in beelbeel loo baxana, dana waxaan leeyahay beel kastaaba intay halkeeda u baxdo, sidii sax ahaa aynu isugu soo noqono. Markaynu Somaliland aynu samaynay si saxa maynaan samaynin, inagoo marqaansan ayaynu samaynay dowladdan, waxa maynaan kala lahayn. Waxaasaa keenay imanka markaynu isu nimaadno deedna markaynu beele u kala baxno iyo qofna yuu nixin. Waxa ka xun Xamaroo ina soo dhex gasha oo xabad dhexdeenu ka bilaabato oo United Nation inoola keeno. Maasha Allah, waan ogahay ma jecli suuradda caynkaasa, laakiin anigu suuraddaasaan arkaa, weligeyna waan lahaa. Idinkuna bal idinkuna eegasay tahay oo pleasena aan ka hadalno xalka maxaynu samayn karnaa. Waana ku dheeraada, waan ka baxaya.
Waad wada hadashay baan malaynayaa malaha waan waan maqnaa anuu.
Inankaa xagga sare Saarane keeda bal inankaa Kayse Aadan, bal Kayse Aadan u yirdaa.
In badan ma saarnayna ma hadalnaa suwan.
Bal inankaa Kayse Aadan baa falan waxaan may kaa soo horreeyay. Bal inanka Kayse Aadan u daayo, bal yaro eega oo waa kaa cararay bal
Haya, la caawa waa hadliseen, dhammaantiinba waa hadliseen, waan dhegeysanayay.
Alla qofka u yarkaadi oo waa dudaya, war iga taga duda oo anigu idinkuma raalli gelin karo.
Waan u daayay dee, iskaba hadlaba faraqe.
Ma wuuba baxay, wuuba baxay, bal hadal adigu.
Mur baan ka gelay diisa hadle.
Maya dee anyway
Dadina inanku isagaa iska degay, waa waqti dambe, waa caadi.
Haa, isaga iska degay, waa dambe laga yaabaa.
Isaga ma hadlayn.
Horta maasha Allah, qolkaaga inaan caawa oo dhan wada dhegeysanayey.
Waaye, ku soco.
Wax si mucaaradnimo ah waa loo hadlayey, si qaar baa si cadifaysan u hadlayey, qaar baa si Somaliland diraysan u hadlayey, qaarba sibay u hadlayeen. Qof walba topic gaar u wataa, wax isku topic baan meesha kama arkin.
Adigu awal magac kale miyaad sidan jirtaan magacan ahayn walba?
Haa.
Magacaaga yaad sidan jirtay muxuu ahaa?
Maanigu?
Ha.
Dee waa kaysaanu.
Maya, magac kalaan kudhi, miyaad sidan jirtay awal? Bal ku soco.
Anu kanun baa sitaa inadeer.
Waaye, ku soco. Kaysaha hore umaan arag, laakiin codkaaga haddana waan garanaya. Bal ku soco waaye.
Marka inadeer waxa weeye, horta wada dhegeysanayey ilaa cawada wada dhegeysanayey, qaar Xamar ka ridayey, qaar cirka ka ridayey, qaar samada ka ridayey iyo qaar lahaa waxbaa laga baxaya, dad baa magaalo laga saaraya iyo waxyaaba fara badan baa dhegeysanayey. Laakiin horta dowladdan, maasha Allah, waad ogtahay inaanu inagu dooranay, Somaliland dooratay oo shiikh iyo shariif iyo shacbo doortay. Inagu kursiga ninkaanu saarnay, waa ogtahay.
Laakiin dee cagajuglayn baynu inaad ku sababtii inaad laynoo cagajugleeyey.
Marka dowladda ama hadday bareeqatay, hadday bareeqan Horta imika
Sidaa maanta daahagaas loogu cagajugleynaya leeyahay Hargeysa ma lihid. Dee yaa laynoogu cagajugleeyo, laynu leeyahay hadana doonan weyda waa yaacaysa.
Qolqojoog baa tiiba umala, qurbajoog baa tiiba umala, qolqojoog ma tiidin.
Inaan qolqoljoogna waan leena, ku soco.
Marka waxa weeye inaad dahagaas ka sheekeynaysa Hargeysa jooga, wax loo cagajugleyn karaan ma jiraan. Haddii aad leedihiin dee meeshan waa magaalo Isaaqo, magaalo Somaliland maaha, waa caasimadda Somaliland maaha, dee markaa Isaaq noogu soo reebo oo ilaa gabooyaha ilaa iyo wixii lagu ka saara meesha dee.
Oo inaad Isaaqii laftigiisiiba soo kan isku haystee qaybileeday annagaa leh.
Dee maya, eeg, waxa weeye waxay dhalasaa marka aan Oromo ka saarno, Xabashi ka saarno, Hawiye ka saarno, Samaroon ka saarno, Gaboye ka saarno, sidii xaladhaladii allahum qaawanaantii lagu soo galay maalintii Hargeysa lagu soo galay Somaliland ee lagu ahaa Somaliland lagu xoreeyey, aan soo aragno Isaaq bal aan soo aragno markaa bashaarka laga saaray aan aragno dee.
Inaad meesha eeg waa Somaliland, laakiin eeg anigu eeg imaqal inaadeer, waxaan leeyahay, waxaan lahaa xukuumaddu eeg, waxaa jira rag xasaanad leh oo ku tiiqtiiqsanaya hadalka say u lahaayeen. Qofku wuu hadli karaa. Gabadha yar ee dee waa gabadh qalad kastoo ay gashay, waa gabadh Somalilandera. Hadduu doono dee haggaas laftigiisu qalad wuu geli karaa, waa qof shakhsiya, waa qof shacaba. Laakiin xildhibaano xasaanad leh inay laabta garaacdaan oo caasimadda sheegtaan, haddiise ay qaldameen oo sheegteen, dowladdii ma ka jawaabtay? Ile waa xildhibaan ninkaniyo inuu cid u abtiriyo isagu xaq uma leho. Reer Somaliland oo dhan buu xildhibaan u yahay. Waa sharci dejintii Dalka sharci eeg, sharci dejintii buu u fadhiyaa.
Kaa xildhibaanka waa kii markaa.
Qof shacabana wuxuu leeyahay meel heblaayad ku dhalashay maadaa Hargeysa ka hadli karaa arrintaa? Haddii eeg, haddii qalad dhahay xukuumaddu, xitaa xukuumaddu maxay reaction ay ka samaysay ama ficil celin ah ilaa yaa
Dahagaasoo kuwii xaalka siinayay maanta maaha, laa xaal baan bixin, laa xaal ba la siiyey dahagaas maaha.
Daahagaas baa isagaaba xaal la bixiyo, la toojargareeyey daahagaasi.
Waxa weeye inaadeer meeshan anigu uma malanayo inay dahagaas tahay, waa sheeke ka weyn. Teeda kale inantan yar dee waa gabadh, waa naag. Anigu naag
Me inanta yar inagabada eeg inaadan inanta yar cidimaayo warniyow. Horta dadku maxay inanta yar ugu gabanayaan? War inanta yar cidima
Ayaan daradayna haysata maaragtay, eeg, topigiiba uu ka baxay inankan iminka, topic ba taagnaa, xal bay ka hadlaysay inanta ugu dambeysay.
Dee hadday tahay waxa keenay hadalka.
Somaliland sidai u jiri lahayd baa laga hadlayay. Markaa waxaad nagu celisay sheekada inanta yarid baad nagu celisay annaga.
Eeg, sababtu tahay wuxuu yidhi
War inanta yar annaga waxba nagama gelin, kuwa isku haystaana waa kuwa ka liita weeyaan.
Dee haa, ma taasaan kugu raadsanahay inaadeer.
Kuwa ka liita weeyaan, wax alla wax naga galay ma jiro.
Waan kaa qaadnay inaad iraha dhamaystirso.
Dee maya, u daaya bal ninka hadalkaa lagu celcelinayaayo, way saxaysaa. Maasha Allah.
Eeg, waxaan ugu celceliyey, eeg, wuxuu yidhi mucaarad baa tiin, fatuud baa tiin. Aniga lafteegu mucaaradkan uga iyo dadka wadaada, eeg, mucaaradkii baan uga jawaabaya. Eeg, maaha dadku iyagiyo dowladdii qaldan tahay in dad shacaba oo halkan qaladkii dowladda sheegaya la yidhaahdo qalad baa sheegaysaan, saas oo kale weeye. Bal markaa ku soco.
Waayahay in adeer, iminka ninba hore hadlayay, ninka Cali Gobol baa wuxuu lahaa wasaaradaha la geeyey Xamar oo wasaaradaha laga furay Xamar Somaliland leedahay oo lacagta baa looga soo marinayaa, yacni sidii qof dowladda ku jiro isagoo xoogaal oo kale u hadlayay oo dowladda kamid ah moodayay. Ninkan anigu sirdoon baa haystay Cali Gobol, waxaa islaamaa ninkan waa sirdoonka malaa dee dowladdan islahaa. Laakiin markii aan soo ogaaday wuu noqon waa in qurba joog la noqday. Laakiin fikrada noocaas anigu waan kasoo horjeedaa in adeer in lagu hadlo qof aan
Bal hadda ikaadi iyo halkaasaan su-aal kaa weydiinaya. Ma dhici kartaa qofku isaga oo eeg hadda si badan dadku si badan buu waddanka ku joogi karaa. Ma dhici kartaa isagoo qurba jooga inuu wax walba u warhayn karo, hadduu doono madaxtooyada ka dhex adeegan karo?
Dee siduu uga adeegi karaa madaxtooyada? Maxaa ka tahay adigu? Qurba joog baa tahay, maxaa ka tahay madaxtooyada adigu? Weli sheekada
Oo maxaan uga ahaan waayey? Dadku soo
Waxba kama ogidin adeer. Ilaahay ka baqan lahaa. Waxaad ka tahay
Dowladaba qurbaha laga dhisay, sawtii qurbaha laga dhisay dowladaba.
Waxba kama dhisin adeer, Somaliland baa laga Markaa kama dhisin wallahi, markaa ka dhisin.
Ka ciyaaraysaa wallahi.
Eeg inaadeer, eeg mashaakilkeena
Waxba kamaad codna kamaad bixin adeer.
Horta dowladdu inaadeer, horta dowladdu waa dowladeeni, dowlad baadiya maaha. Ma odhan kartid qofku dowladda war kama hayn karo, ma garatay? Hadduu doono sirdoonada caalamkuba ku jiri karaa, isagoo sirdoonka caalamka ku jira waxa Hargeysa dhexdeeda ka dhacaya uu ogaan karaa. Ma war baad u haysaa?
In adeer maya.
Badan baa wax loo ogaan karaa.
Waa ku dambaabayaa maya.
Eeg, si badan sirdoonka caalamku ku jiri karaa, walaalkii baa ka shaqayn karaa, aabihii baa ka shaqayn karaa, inankiisaa ka shaqayn kara, usoo warrami karaa. Ma war baad u haysaa dadka?
Dee soo iyagu wada qurba joog maaha, ma iyagaa meel kale ka yimid?
Baan ka hadlaya.
Xukuumaddan ma meel kale ka yimid?
Maxaanu cadowga TikTok ugu dhex marinayna inagu sheekooyinka noocaan ah aan ugu sheegsheegayna dowladdeena wax uga sheegsheegayna? Dee dowladda inta u tagtaan ama si hoose isugu sheegtaan, laakiin haddaan mikrofon qaadano aanu nahay dowladdeena baa caan kale, innaga baa sidano, innaga baa isku marano, innaga baa dhacno, innaga baa ridnay, haddaynu nala ka warrano waxaa jira aan sheegno lixdaa lix.
Shalay ka waran, shalay ka waran wixii lalahaa Ee xaggaa ka soo gala, ku soo dhufta ciidanka, soo laaya, baabi'iya, uga soo bax magaaladooda. Waxa anagu maba lihin, anagu toosin baanu wadnaa.
Dee wixiiba waa adigii baabiiyey saaray, dee kii lahaa waa adigii saaray kursiga adu Aymaan Ducaal.
Haddaanu saarnay dee imikana toosin baanu wadnaa. Miyaad nagu arag annagoo leh hala ha lala dagaalamo xagga Daaroodu ka soo gala meel ka soo qabto, miyaad aragtay?
Maxaad u saaraysaa marka? May. May, may la odhan. May, may la odhan, may.
Haye, maxaad markaa aad nagula murmaysaa dee?
May la odhan. Waynu saarnay anagu kulmiya Anagu waynu saarnay.
Adigoo shalay kursiga lagu korayo.
Ha.
Soo maynaa saarin?
Waynu saarnay kursiga.
Haddaynu saarnay ma waxaynu deedna cadowgii aanu la dagaalamaynay ku soo daabaanu dheen isaga ka soo reebaynay ee uu daba socday isagu ma ku soo daabaanu nidhi marka oo shacabkaa loo garaaco.
Marka haluu kusoo Ila ciidankii waa kaa jooga la mideeyey, waa kaa jooga ilaa iyo dhul marada sheegaysa imika lasoo
Ciidanka la mideeye waayo dee sow ciidankii Sow shacabkii maaha kuwan lagu soo daynaya Hargeysa?
ciidan baa hortaagantii.
Maxayna maalin walba shidaalka lagaga shubayaa? Maxaa looga shidaalinaya Hargeysa?
Lagaga shubaya? Oo yaa shidaaliya?
Ee marba rag iyo dumar loogu soo daynaya cadowgii nala dagaalamaye.
Horta dumarka sidaa yaa shidaaliya? Xaggee maraan markaa dalkaas? Xaggee maraan ka baxa mabracay ka baxaan oo maraan iyo
Qof reer Somaliland oo qaran u doodi karaa uu iska yaryahay marka miidiyaha la eego, waayo shaksi isagu fikrad iska wataa dadkii oo dhan wada duwayaba hal mar buu xagga kale u jeedinaya. Marka ninkan imika fikirkii wuu inaga duway halkan ka socday.
Kaama duwin anugu waxba xoogaalow.
Sababtaad uga dudayna inaadan mabda'a laga hadlaya meesha yaalla laga hadlaa iyo topiga laga hadlayay unbaa laga dhiibtaa ra'yigaaga waxaad u aragtid qalad iyo toos.
Waa dhegeysanaya caawa. Caawa waad dhegeysanaya, wax saxa kuma hadlay intiina badan qalad baa ku hadlaysay.
Maxaanu ku hadlaynay? Dalkayga difaaciisaanu ku hadlaynay anagu.
Xogogaala waxaad ku tiraahdaa bal waxaa saxsan ku hadla.
Dalka difaac. Difaac, laakiin waxaa kaa diiday dowladda waxba ka furtay wasaarad.
Qaranka iyagu inuu jiro dowladeeduna ay difaacdo ay qarankooga u shaqaysaanu ka hadlanay, laakiin dowladeedii baan qarankeyga u shaqaynayn amba diid amba doon. Waxaananu ka hadlanay sidaanu iyada u toosin lahayn, inaynu qarankayaga u badbaadin lahayn. Annaga reer iyo ciidan iyo inan yaroo qaawan oo dad isku haystaan oo waxa weeye gaaladiiba ka cawdi bilaysatay iyo waxaasi annaga wax noo yaalla maaha.
Iyo Afrikaan madan oo timo daban.
Maaha dadkayaga in lagu mashquuliyo inan qaawan oo Ilaahay iyo ummadeedaba ka gaalowday. Xildhibaanada iyadabaa dowlad baad noo sheegaysaa, agaasimaha iyagiibaa inantii qaawaneed garab socday oo ka hadlayay kii loogu geli lahaa, ma garanaysaayee, warqad loo qoran lahaayee xafiiskiisa la raadin lahaa ayaa intuu soo baxay garabka haystay inan yaroo isqaawisay oo cawradeedu dabadda taal
Iyo xildhibaanadii ee sharci dejinta.
Oo argagixisadoodii iska soo eriday ka baqatay inay ku dhex dilaan meesha.
Hadda Soomaali maqal mid baa yidhi baa layidhi annagaa soo eriyey.
Marka dowladda annagu umaanaan diran inan qaawan dowladda umaanaan diran Inay kolla xildhibaano usoo saarta, agaasimayaal u hadlaan oo dadka reer Somaliland qarankooga ka hadlaya layska horkeeno, lacag la iskugu dhiibo.
Iyaga way sheegeen iyagaa soo eriyey.
Dowladda umaanaan magacaaban. Dowladda waxaanu u magacaabanay qarankan inay difaacdo, dadkeygana ay midayso, daacadnimo iyo cadaaladna ay ku shaqayso. Somaliland cadaalad bay halkaa kusoo gaadhay. Cadaalad haddii la waayana maalin ma sii jiraysa in adeer. Daacadnimo haddii la waayana maalin waxba ma jirayaan. Adig iyo reerkaagaan wada joogeyn maanta dad qaayinimo ku dhaqanti. Marka inta laga hadlaya waa intaa. Marka waxaa laga hadlaya xalka Somaliland lagu badbaadin karo.
Lacag doonaysaa.
Xalka Somaliland lagu badbaadin karo, muudhka iska galniya, waxba kama hadla sida dadkaad weecinaysaa. Xalka Somaliland lagu badbaadin karo waxa weeye shacabka Somaliland inay midoobaan. Waayo rayigii koowaad waxaa ka dhiibtay Jay. Wuxuu yidhi inay beeluhu iyo odayaasha iyo salaadiintu shiraan. Ma shiri karaan inaadeer. Waa sababtaanay ku shirayn. Suldaan hadduu qabanqaabiyo arrin qarankan wax u taraysa, haddii uu qabanqaabiyu maanta reerkooga qeyb ka mida uu amar siiyo inay shir qabanqaabiyaan badbaado qarana, kuwa ka hortago caytamaa lacag lasoo siinay. Marka halkan waxaaba ka dhalanaya muran markay laba oday oo reero miisaan le matala ay iska hor hadlaan, innagana miidhihii muran baa inoo soo gelay. Marka arrinta maanta lagu badbaadin karo shacabka, aqoon qof walba intuu u leeyahay wax difaaci karo, ama qacan ha ku difaaca, amba qoraal ha ku difaaca, amba af ha ku difaaca, inaynu ka midaysnaana qadiyadeena. Haddii aabbahaa lagu maago Hargeysa, waxaa qurux badan inaad qadiyadaada ka hadasha. Maxay qadiyadaadu kaaga go'naan weyday? Reer Laascaanood baa la weydiin jiray maalmihii dagaalka ayna dhex maray ee laga soo baxay meesha, ayaa la weydiin jiray inta qofay iska dileen. Annaga nooma taa la yidhaahdeen. Qofku qadiyadiisu aaminsan yahay iyo mabdi'iisii wixii lagu quflay. Annaga waxaa naga daran oo nooga daran wax Somaliland sheegtay wax iidoor raylaa naga baxa bay dhahay.
100 qof baad iska disheen, 20 qof baad iska disheen, kii waa laabaad disheen, ee waxa idiin sheegay kii kalaad disheen, walaa xag waranaga waxaas nooma taalla ii doorma naga tegay mise nagama tegin.
Xogagaalow, su-aal waxbuu inanku kugu yidhi, kelmad buu kugu yidhi, way ku dhaaftay. Wuxuu kugu yidhi inantani reerkeeday lacag u doonaysay buu ku yidhi. Dee markaa haddii Hargeysa shidaalka lagaga soo shubayo oo baabuurta soo gelaysa dhulkan ay soo weeraraysa Hargeysa laga soo shidaalinayo, dee maxaynu ku wada hadlaynaaba oo madaxdeenu shidaal kusoo shubayso?
May Wax qadiyad laydhaa in adeer ma jirto oo Somaliland ka go-an. Waxa weeye dowladdiina way ka dhaadhacday, dadkii lacag bay ku adeegsatay, dowladdeennii baana waxaa samaynaysa. Shacabkeenniina waxa weeye in dan yaroo waxa weeye danaheegii ku mashquulsan iyo in waxa weeye lacag la iskugu dhiibay Qadar laga soo diray oo waxa weeye badhna Ismaaciil loo soo mariyey, badhna daaragtiba ay usoo qaateen iminka, badhna waxa weeye ay soo daldalayso waxa weeye Xasanoo meel alla meel u haystaa dalkiisii meel maanta u fayo aanay jirin, kaasaanay hoos taagan yihiin. Xukuumadda maanta halkaa taagan wax alla waxaynu ka sugnaa ma jirto. Laakiin anu hadalkaasi rayiga inantaasi keentay ay leedahay xalku muxuu yahay iminka ee lagaga gudbaya xaaladan taagan waa inaynu midowno weeyaan. Laakiin maanta dhan haddii qol lasoo furo oo kii topiga kaa weecinaya lagu mashquulo su-aalihiisa iyo jawaabtiisa, waa ayaan daro. Moris baa halkan ka hadla, saacad baa la waraystaa, maanta oo dhanna wuxuu soo qorayaa Kulmiya wuu dhacay iyo Muuse wuu dhacay. Laxdaasaynu dhegaysanaa habeen oo dhan. Haye, dhareer kale ee waxa weye kiniinada lagu
Inaad dee iska daa, maxaad u caayaysaa? Dee inaad caayina iska daa, inaad
Maxaananu caayayn adeer? Waxa weeye sida ragga waxa weeye rayi baa la dhiibtaa.
Dee inaad iska daa caayina. Maxaad u caayaysaa? Nin miskiina oo inaad
Waxa qofka waad ka soo horjeedi kartaa, laakiin ummad dhan may iminka miyaynu ka hadalnay Kulmiye?
Adigana inaad midho baa lagaa soo gaaray. Inaad caayin.
Kamaynaan hadal xawa Kulmiye kamaynaan hadal, Muusena kamaynaan hadal, Cirana kamaynaan hadal.
Yeelkadiisa inaadeere iska daa.
Xukuumadeenna iyo dadkeennu siday u midoobi lahaayeen baynu ka hadalnay inagu. Taasina waxa weeye danta dalkeennaa ku jirta. Marka Moris lax laxay dhashay weeyaan, wallaahi bilaahi tullaahi.
Dee inaad iska daa caydaysa. Waxan waa la duubayaa, eeg.
Ya Moris inaan ugu tagaan doonaya, waan aqaanaa aqalku galo, inaan u dhoofaaban doonaya Moris oon anoo jiidaya idiin soo sawira maalin.
Waxan waa la Waa nin xoog weyn baa la ma jeedi sheeko war waxa la waa nin dheer xoog weyn.
Xoogaa
Waan aqaanaa.
Xoogaa isdeji.
Maasha Allah, inoo sheeg adigana aqalkaaga.
War Kayso, qurbasaagti baad ahayd, maxaa dhacay? Qurba joogtu musaadiinba.
War inankaa dhagdhag baad hadlina, dhagdhag siiya, dhagdhag. War dhagdhag baad hadlina, dhagdhag u daaya.
Qurbasaagti baa joogtay, hadlaysa, waa ku soco.
War dhagdhago ma joogtaa? Dhagdhago, dhagdhago.
Marka waxa weeye inantaasi hadalka meel fiican bay soo dhigtay, xalkii idin weydiisay. Xalka ku dhaqma oo kala qaato oo rayiga dhiibta oo dadka wax garanaya dalkan laxajaalla ka qaba. Dee inaad wax weydiiyo oo dadkiina wax ka faa'iidaysta kuna dhaqma dee. Laakiin haddaad mar walba qofkii ugu leytay aad waraysataan, ayaan darro weyn baa meesha taalla. Waxba la isdhegaysan maayo. Dadkeenuna ha midoobaan, qabyaaladana ha la iska daayo oo ha laga fogaado, qaran ha laga hadlo sida ummaduba qarankooga ugu hadlayso.
Oo isagaaba
Xamar oo baabaaday, inanka 12 jirka ah iyo ka 50 jirkii qadiyad buu ku dagaalamaya, dowlad buu sheegtaa maalin walba. Maxaad adiga dowladdaada kuu diiday, adigoo Soomaali ugu sarreeyo, ugu dhaqaalo badan, ugu ciidan badan, ugu awood badan? Maanta cid ka awood badani ma jirto. Nin walooba suldaankaaga xunee afka dheer leh, midna ictisaamka yahay, midna tuuga xunee lacagta loo soo dhiibay hoosta laga soo gala reeraha isku diray, intaad iska qabatood labada lugood ka jabisid. Qadiyadiina u midooba. Marka anu aad baan idin salaamaya, de waa waqti dambe, aad baan idin salaamaya. Cali Galoobalna waan salaamaya.
Soo koobkooba, waqti dambe oo aniga lafteeda xilligan ka baxay bay sii gaadhaysaa. Qof walba 3 minute iyo 4 minute qaado, bal soo koobkooba. Waa kan inankii dowladda adeerkii haystayna waa kane.
Xogaalow, yaa midoobaya inaadeen? Dadka midoobaya waayo, dalka midoobaya waayo, Somaliland yaa joogasi? Xogaalow, kasoo bax.
Dadka reer shacabka reer Somaliland waxyaa
midoobaya. Waxaa midoobaya reer Somaliland baa midoobaya. Weliba waxaa midoobaya kuwa baabiinaya reer Somaliland waa reer Sheekh Isxaaq wey. Kuwa idhaahdo waanu xorayno, waanu usoo jabno, raamaanu usoo yeelanay, kuwa maanta baabina waa reer Sheekh Isxaaq. Kuwa is haystaana waa reer Sheekh Isxaaq. Cid kaloo is haysataa ma jirto, xaqiiqadan kuu sheegay.
Dee qawaad
Majority dadka ka adaga
is aragnaba.
Ya.
Ama marka inta laga saartaan ummadaha kale iyo Oromada iyo Xabashida, anigu maaku laga saaro, inagu aan isku aragno Daahir iyo Shams, marka ninka laga saaro aragna Hargeysa.
Oo anuma nin baa laga saarayaa baan ku Hargeysa.
War xogogaalow, inaad adeero ninkan shalay inaad adeero inaga tuur ninkan.
Waar haay, waa Waa isku arrin qabnaa insha Allahu tacaala.
War dee ninkan maba ahaba reer Somaliland inaad wallahi aanu hayn, maba ahaba.
Reer Somaliland ma aha.
Maxaad markaa maxaa ina daalinaya markaa?
Nimaanay ku soco. Ku soco een, ku soco een. Alla kii dhable socotay bisikay, ku soco, maxaaba ole balaaye.
Marka waxa weeye xaqiiqada ha la wareejiyo.
Qunuud, waad salaamaya, team Qunuud.
Waargoolgool, wadanka waa laydinka qabanaya, laydiinta waa laydiin tashado, wadanka waa laydinka qabanaya imkaan xildhibaano
Aduu mucaarid haddaad tiyo muxaafid haddaad tahay, faaruquunbaa tahay in adeer. Goormaad faaruqnimada ka baxee dadkaaga dhinac u jahayneed? Waxa weeye qadiyadda Somaliland aad ka hadlay. Haddii laguu qadhiidho, haddaad iska cacantoobatid, haddii oday yaroo jaahila meesha laguu fadhiisiiyo, waa qof waa inuu isbedelo weeye, waa inuu isbedelo, uu ka gudbo meeshii horuu taagnaa. Qarankan difaac oo iska qarqadhiidho, waxa weeye cadowga Somaliland difaac baa laguu karlaya. Inta laysku haystaana waa intaa maanta. Maaha reerbaa wax la siiyey cidi odhan mayso. Waxa weeye reerbaa loo badiyey wasiirra cidi ka hadli mayso. Qadiyad waxa weeye Somaliland baa laga hadlayaa. Somaliland adeero qoslaaye inuu difaacaa la rabaa, ragga meega haysta uu jawaabo, uu waraaqa diro, uu dowladaha danaynaya u tagu wafdiya u diraa la rabaa. Oo waxa weeye maanta ayaan darada 7 bilood ayuu wadankii dhaqaalaheenna iyo nolosheenna iyo difaaceennaba uu ku xidhnaa oo inoo jira hal saac ayuu tegi kari layahay maanta Ciro. Marka maxaan ku faani karaa? Ma faani karo. Haye, ninka meegay haysta ayaa telefoonka ugu jira, waxu yeedhin karaa. Siduu iigu yeedhin nin cadowgaygaan telefoon ugu jira anugu? Waa qalad wey. Markaa dalkan hala difaaca inaadeer, ha la iska daayo ishaysiga iyo qabyaalada iyo qurunka iyo nin jeclaysiga iyo dowlad jeclaysiga.
Waa inaad soo koobo inaad
Anuu madaxaan ku sidanayaa maanta hadduu waxa weye dalkiisa difaacaya Ciro, sawirkiisa intaan board weyn ku samaystaan la lugaynayaa. Wax alle waxaan ka rabana male, aabbaha iyo shaqageena male, adeerka iyo meelihiisiina male, qandaraas iga sii meel melihi. Waxaan rabaa qadiyadda Somaliland inuu difaaco.
Inaan waa markoodii way waa markoodii way dhiigsanayaan.
Aadna waa idiin salaamaya anugu.
Inaan waan cid ma soo qabanayo, xilli dambe ii tahay, dadka hoosta jooga oo xilli kale aynu ahaato. Waaye bisikay ku yar soco bal, adiguna sabji kalaad gashaaye, bal soo yaro oo dalka see maxaa xal abaad u malaynaysaa adiga aragtidaada?
Xal maxay laga gaaray Somaliland miya?
Maanta maxaa la kariyey? Sidaynu uga qabanaa dalka maanta maxaa la kariyey?
Wallahi wallahi, maasha Allah, la waajin kale. Dee maxaynu ka qabanaa? Adiga arkadaa sidaa la sitaayey xitaa jaalatigii lahoos.
Maanta neef geelaa la kariyey, maqaar adhayaa la kariyey.
Dee maya, jaalatiga odayga lahoos fadhiyey xitaa markay ku filnaan weyday.
Maanta baasta inu kuma
Morris baa kula kiish baan sitaayey buu kuleeyahay, dhakhtaraan dhisayaa, qiyaamihii baa soo socota.